Sheekh Duulaaye anigii bay yidhahdeen, laakiin masaladu aniga marka hore mahayne, waxay ahayd mashaayikh kale oo Soomaaliyeed iyo ilaa waqtigii Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtii Nebigaba qayb ka mida arrin ka dhacay oo ansaxay. Waxaa jira asxaabi asxaabta Nebiga ka mida oo la odhanayay, kitaabta xadiistuna qoraan, Jacfar Adayaar, Jacfarkii duuli jiray ama Jacfarkii duulaha ahaa, Jacfar Duulaaye ayaa jiray oo saxaabiya. Marka in ilaa waqtigii saxaabada soo bilaabatay mashaayikhda Soomaaliyeed qaar ka mida.
Kitaabka ku caddaa in Jacfar uu duulay?
Jacfar uu duulay, haa.
Xagee?
Waxay ku caddahay Bukhaariga, Muslimka, kitaabta Umuhaat Sitaha, axaadiista Nabiga warisay oo dhan bay ku caddahay. Jacfar Dheer nabigii baa ka warramaya sala Allahu alay wasalam.
Laakiin see qof bin aadan u duuli kara?
Waa sababaha ugu badan ee dadka isweydiiyeen.
Haashe.
Bini aadanka waxaa ayad Qur'aan Ilahay odhanayaa: "In Allaha yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar." Ilaahay wuxuu doonu abuuraa isagoo xikmaddu doono kale, siduu doonuuna u doortaa nooca ay u duulayaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kooxaha muslimiinta u nisbo sheegta amase ku abtirsada diinta Islaamka, inta badan koox kastaaba waxay ku luntaa baab ka mida abwaabta diinta. Qolada la yidhaahdo suufiyadu waxyaalaha ugu waaweyn ee ku lumeen waxaa ka mid a tacdiimu alawliyaa, awliyada weynaynteeda. Sidii awliyaa la weyneynaya ay u lahaayeen amase ay u lahaayeen awliyaa ayaa xaqeedii laga duusiyey ayaa meel lagaga dhacaya, ayaa mararka qaarkood darajadii ilaahnimo inay gaadhsiiyaan ay ku dhowaanayaan oo ay cibaadadii iyaga u leexinayaan, buunbuunintoodana markaasi ay xadkoodii dhaafinayaan. Haddii aynu u nimaadno ninkan wuxuu ka hadlay oo ah karaamaatu alawliyaa, waa qodobka koobaadey. Ahlu sunnuhu way aaminsan yihiin karaamaadka awliyadu wax jira inuu yahay, bal waa aslun min usuuli caqiidatihim. Caqiidada ay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu usuusha iyo tiirarkay ku taagan tahay mid ka mida weeye. Qur'aanka kariimka way ku sugan tahay, axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ku sugan tahay, ahlu sunnuhuna waa ku ijmaaceen oo waa isku waafaqsan yihiin karaamaatu alawliyaa wax jira inuu yahay. Qodobka labaad, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma kelifin inuu raadiyo karaamooyin oo matlabkiisa ugu weyn iyo dadaalkiisa ugu badan inuu ka dhigo in karaamooyin uu helo, sida ay suufiyadu ugu dadaalaan ee mar walba ninka caalimka ah waxa weeyaan sharaftiisa ugu weynay sheegayaan ay u noqonayso karaamooyin buu lahaan jiray. Taasi usuusha ahlu sunnaha ka mid maaha in lagu dadaalo inaad karaamooyin yeelato. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen: man kaana mu'minan taqiya kaana lilaahi waliya. Qofka iimaan dhab ah iyo alla kacabsi laga helo qalbigiisa ku jira, qofkaasi Ilaahay weli buu u yahay. Hadba iimaankiisu intuu leeg yahay iyo taqwadiisa iyo alla kacabsigiisu intay leeg tahay ayaanay ku xidhan tahay welinimada Ilaahay u dhow yahayna inta ay leeg tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay dushooda cabsina ma ahaanin, murugo iyo warwarna dushooda ma saarna. Awliyadaasi haddaba waa kuwee? Ilaahay baa sheegay, wuxuu uhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, isla markaana Alla ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Haddaba labadaas shardi qof kastooo laga helaa waa qof awliyada Ilaahay ka mida. Hadba iimaankiisa iyo alla kacabsigiisunbayna ku xidhan tahay awliyanimadiisu inta ay leeg tahay. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay karaamo uu qof siiyo waxa ugu weyn inuu noqdo qof diinta Ilaahay ku toosan oo aan ka leexleexanin. Wuxuu idhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: acdamu alkaraama dawaamu alistiqaama. Karaamada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala qof mu'mina uu siiyaa waa inay daa'imto oo joogto ay noqoto toosnidiisa, aanu noqonin qof kacaakufaya, mar Ilaahay caasiyaya, mar Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonaya, u toobad keenaya. Qof kacaakufaya inaanu noqonin qofku. Karaamada ugu weyna Ilaahay qofka uu siiyaa waa inuu toosnaado. Qodobka afaraad, haddaynu nimaadno karaamaat alawliyaa iyo shacwadat aladciyaa wax la yidhahda ayaa kala jira.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa karaamooyinka uu siiyo iyo dad awliye sheeganaya laakiin aan awliyada Ilaahay ka mid ahayna, awliyada shaydaanka ka mida. Waayo, shaydaanku awliya ayuu leeyahay, sida Ilaahay Qur-aanka marar fara badan uu inoogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Faqaatiluu awliyaa'a ashaytaan", la dagaalama awliyada shaydaanka. Ilahay wuxu uhi: "Innamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah", kaasi waa shaydaankii oo doonaya awliyadiisa inuu idinku cabsi geliyo. Markaa shaydaanku inuu awliye leeyahay ayuu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Haddaba haddii aynu aragno qof wax caadada ka baxsan la yimid, wixii bili'aadanku ay samayn karayeen wax ka weynna sameeyey, qofka ma waxaynu odhanaynaa awliyadii Ilaahay buu ka mid yahay, mise waxaynu odhanaynaa waa awliyadii shaydaanka? Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka kitaabka iyo sunnada ayaa loo bandhigaa. Haddii kitaabka iyo sunnada qof ku toosan uu yahay oon dhinacaa iyo dhinacaa midnaba uga leexleexan, qof Alla ka cabsi lagu yaqaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala dhab uga cabsada uu yahay, waa karaamooyinkii Ilaahay awliyadiisa uu siinayey. Haddii uu yahay qof shirkiga, bidcada, macsiyada nooc walba dhex dabaasha, sida suufiyada aynu aragno marar fara badan iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisi cid kale u leexinaya, bidcooyinka noocyada ugu foosha xun leh ku dhex jira, macaasida iyo noocyo kala duwan markaas wax weyaan walaaqanaya, haddaad sidaasoo kale ku aragto, ogow qofkaasi awliyada Ilaahay maaha, waxa uu samaynayaana karaamo maaha ee waa shacwadatu shaytaan. Arrinka noocaasiya markaas waxa weeye aynu sheegnay, culimmadii waaweyneed ayaa tilmaamay. Imaamu Shaafici iyo Leyth ibnu Sacad oo labaduba culimmadii salafka ay ka mid ahaayeen, waxaa laga soo naqliyey inay yidhahdeen: "Idaa ra'aytum alrajula yamshi cala almaa aw yatiiru fi alhawaa falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi waassunna." Haddaad aragtaan nin biyaha dul lugaynaya ama hawada duulaya, ha ku lugu inoo hamoodina inuu awliyadii Ilaahay yahay markiiba, ilaa kitaabkiisa, ilaa aad arrinkiisa u bandhigtaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka farqiga lagu kala garanaya waa toosnaanta kitaabka Ilahay sunnadiisa ay ku toosan yihiin. Culimmadu waxay yidhahdeen laba farqi oo lagu kala garta ayaa jirta karaamada awliyada iyo markaasi kuwa sheegatada ah shacwadada uu shaydaanku u sameeyo. Qodobka koowaad ee lagu kala gartaa, awliyada Ilaahay karaamada ka dhacda ma oga inay dhici doonto iyo in kale, welihaada dadka ugama sii warramaan oo ugama sii sheekeeyaan. Marka karaamada Ilaahay uu ku karaameeyo uu siiyana, dadka markaasi uguma faanaan, hadhowna uguma hanjabaan. Laakiin shacwadatu shaytaan markay tahay ee awliyada Ilaahay karaamooyinkiisii aanay ahayn, marka hore maadaamay og yihiin inuu shaydaan hawshan u samaynayo, dadka way uga sii sheekeeyaan. Waxaa arkaysa iyagoo kale: "Berito hore waan duuli doonaa, amase biyaha ayaan dul lugaynaya eega, dabkaas ayaan gacmahayga ku walaaqayaaye bal eega, waan alishaan dherigaas ayaan gacanta ku walaaqayaaye eega." Qofku maadaamuu og yahay inuu shaydaan waxaan samaynayo, uu kaaga sii warramaya. Sidaasoo kalena addoommaha Ilaahay bay ku tunjalaacsadaan oy ku dhibaan oy markaas waxa weeyaan doonaan xoolahooda inay ku cunaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen culimmadii suufiyada hore qaar badan iyadoo laga sheegayo intay reer dul yimaadaan ay ku leeyihiin: "Neefkaa haddaad bixin weydaan, xerada waxba ka soo toosi maayaan." Ama ay leeyihiin markaas waxa weeyaan: "Ilmahaa dhashay haddii wax laga bixin waayo, aroorta wuu bakhtiyayaayo, caawa isagoo dhintay baad arki doontaan." Waayo, wuxuu og yahay xoolahan inuu shayaadiin u soo dirayo caawa oo ay wada buquujinayaan, dabadeetna xoolaha ay laynayaan, ama ilmaha yar caawa shaydaan inta loo soo diro uu dilayo. Sidaa darteed buu ugu hanjabayaa dadkii. Taasi waa shacwadatu shaytaan baa la yidhahdaa, ee lama yidhaahdo waa min karaamaati awliyaa illaah. Haddii aynu eegno axaadiista uu soo deliishaday dadka qaarkood inay duuli karaan, laba xadiis oon shaqo isku lahayn ayuu horta isku dhex walaaqay o isku dhex daray. Mid waa hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, midna waa hadalkii Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu. Waxaa xadiidka rasuulka ee rasuulka ka sugnaaday uu yahay hadalka uu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Dakhaltu aljannata albaarixa fanadartu fiiha faإida Jacfaru bnu Abi Taalib yatiiru maca almalaa'ika." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Xalay ayaan jannada galay, dabadeetana markaas ayaa waxaan arkay Jacfar bnu Abi Taalib oo malaa'igta la duulaya. Riwaayadka qaarkood walahu janaaxaan, isagoo markaasi laba garab ama laba baal oo ku duulo leh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasi wuxuu kaga hadlayey waa wakhti uu dhintay Jacfar ibnu Abi Taalib. Waxaanuu rasuulku sheegayaa jannada dhexdeeda inay ahayd meeshuu duulayey ee inaanay ahayn adduunyadaba aslan. Isaguna wuxuu inooga dhigayaa sidii qof markaasi waxa weeye adduunyada dhexdeeda ku duuli jiray. Xadiidka labaad waa xadiidka Cabdilaahi ibnu Cumar ee markaa Bukhaari uu saxiixa ku soo saaray, oo markuu Cabdillaahi ibnu Cumar inanka Jacfar la kulmo oo la odhan jiray Cabdilaahi ibni Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu canhu, ayaa wuxuu ku odhan jiray: "Assalaamu calayka yabna diljanaaxayn", nabadgelya korkaaga ha ahaato kii labada garabu saaxiibkaa inankiisii buu ku odhan jiray. Ee laakiin hadal uu rasuulku yidhi ma aha hadalkaasi, waana hadal markaasi uu rasuulka isagu u tiiriyey, ku tusinayana markaasi axaadiista rasuulku inaanay u fadhiyin. Hadalkaa markaas waxa weeye Cabdilaahi ibnu Cumar uu ku yidhi goorta uu ku lahaana waa wakhti uu dhintay Jacfar ibnu Abi Taalib. Cabdilaahi ibnu Cumarna uu rasuulka ka maqlay sala allahu calayhi wasalam inuu Jacfar jannada dhexdeeda laba garaba uu ku duulo ku leeyahay, laakiin adduunka wax shaqo ku leh mabay ahaynba aslan.